Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah warqadii ugu kululeed oo laga qorayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka duulaanka kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lasoo warinayo inuu Rooble u sheegay inuusan marnimo fiirsan karin go'aanada guracan ee laga soo maleegayo dalka dibaddiisa ee ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Warkeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan magaalada Hargeysa ee Somaliland ee Muuse Biixi oo xaaladdu ku xun tahay iyo xisbiyada mucaaradka oo la sheegay inay qabanayaan doorasho ka madax bannaan midda Somaliland. Haddaba khilaafkan ka dhex taagan xisbiyada iyo Muuse Biixi maxaa laga filan karaa? Maxayse tahay warqadda culus ee laga gudbiyey Muuse Biixi ee ku saabsan doorashooyinka goboladaasi? Warkeenna habeennimo ayaan iyadana ku qaada dhigi doonaa. Wararka kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lasoo warinayo inuu safar deg deg ah ku aadayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sababta ka dambeysa aadista Erdogan iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale go-aanka cusub ay wada qaadanayaan dalalka Khaliijka iyo Turkiga ee ku saabsan arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaan wararkeena habeennimo ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo gaaray heshiis ay ku baabi'inayaan is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Siyaas Afwerki, iyagoo doonaya inay qadka ka saaraan heshiiskii dalalkaasi ay galeen. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeena habeennimo ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, fadlan subscribe dhe oo furo gambaleelka si aad u noqotay daawadaha koowaad ee wararka aan sida maalinlaha ah usoo gelino. Mahadsanid. Aan ku bilaabee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu wacay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Balal iyo Cabdi Saciid Muuse. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa kaashanaya qof walba oo ku tuhmayo inuu awood ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee dibadda. Madaxweynaha iyo wasiiradan ayaa iska kaashanaya sidii looga hortegi lahaa weerarada ay ku soo qaadeen dalka Soomaaliya dalalka reer galbeedka oo iskaashanaya sida beesha caalamka, AMISOM, UN-ka iyo deeqbixiyaasha kale ee Yurub ee rabaa inay ku tuntaan qarannimada, magaca, sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo adeegsanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa diyaarinaya warqad ay uga jawaabayaan weeraradii kaska ahaa ee qoraalada aflagaadada ahaa ee kasoo baxay beesha caalamka iyo UN-ka, sidoo kale AMISOM, iyagoo ka hadlaya xiritaankii lagu sameeyey terminaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa asbuuc ka hor xirtay terminaalka ay soo geli jireen ama ay soo mari jireen dalalka reer galbeedka ah, AMISOM iyo deeqbixiyaasha kale, iyagoo aan soo marin baaritaan dhab ah. Dowladda federaalka oo ka shidaal qaadanaysa qaladaad badan oo ka dhacay gudaha airportka, sidoo kalena horay uga digtay beesha caalamka iyo UN-ka iyo dalalka kale ee deeqbixiyaasha ah in la geeyo ciidamo Soomaaliyeed oo ay ka dhaga adeegeen, ayaa albaabada isugu dhufatay iyadoo cidno kala tashan. Taa ayaana keentay in beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo ay foodda isdaraan. Dagaalkan labada dhinac ah ayay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu rabaan caawa si diblomaasiyadeed oo heer sare ah inay uga jawaabaan, iyagoo diyaarinaya warqado caalami ah oo dalka looga saarayo dadka caadaystay inay ku xadgudbaan qarannimada Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa go'aansatay inay jebiyaan xeerarka u dhignaa iyada iyo Soomaaliya kadib markii ay shalay si hoose uga soo dusiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in uu yahay go-aanka ka soo baxay dowladda dhexe mid khalad ah, sidoo kalena ay amar ku bixiyeen sida inay dalka madax ka yihiin in terminaalka si deg deg ah lagu furo. Madaxweynaha oo kaashanaya siyaasiyiin diblomaasiyadda aada ugu xeel dheer ayaa raba inay soo saaraan warqad heer caalami ah oo dalka looga ceyrinayo qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu sarreysa Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kale ee ismooda inay yihiin milkiilayaasha Soomaaliya. Dhanka kalena, axsaabta Somaliland oo khilaaf adag ka dhex taagan yahay iyo Muuse Biixi oo sida la sheegayo uu xaalku ku xun yahay, kadib markii axsaabta ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay ku baaqeen inay qaban doonaan doorasho ka madax bannaan midda Muuse Biixi, maadaama madaxweyne Muuse Biixi ayaa laleeyahay uu isku dayey inuu sameeyo muddo kororsi, sidoo kalena uu doorashada isagu ku shubto. Xaaladda gobolada Somaliland ayaa aada looga dayrinayaa, musuq maasuq xoogan ayaa ka socda sida ay wararku sheegayaan. Muuse Biixina waxa uu doonayaa si xeelad iyo xoog ah intaba inuu mar kale talada dalka uga soo laabto. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka socdaa xisbiga Kulmiye, Wadani iyo UCID oo ay hogaamiyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa iyana sheegeen inay doorasho madax bannaan qaban doonaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegayaa inuu imaanayo dalka Sacuudi Carabiya si uga qayb galo shir la sheegay inuu dhex marayo Turkiga iyo Khaliijka si looga arrinsada arrimaha Afrika oo ay Soomaaliya kow ka tahay. Xaaladda Afrika ayaa qasan, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan dhanka Itoobiya, Soomaaliyana aada iskugu haysta arrimaha doorashooyinka. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa aada ugu foogan arrimaha Soomaaliya, weliba iyagoo faragelin toos ah ku sameeya mararka qaar, sida Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiga. 2018-kii ayay ahayd markii ay fooda isdareen Qatar oo gooni u taagan, Cumaan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo iyagana gooni u taagan, balse ay Soomaaliya lagu cadaadiyey inay xiriirka u jarto dalka Qatar. Soomaaliya ayaana qaatay go-aan masiiri ah oo caalamkao dhan ay u riyaaqeen kadib markii madaxweyne Farmaajo uu go-aansaday inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Khaliijka. Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka iyo dhammaan wadamada aan ii sheegnay dhammaantood hadda waa dalaal saaxiibo ah, balse Soomaaliya waxay ku guuleysatay inaysan la safan dal iyaga kamid a. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qorsheynaya sidai ay u burburin lahaayeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay kala saxiixdeen. Labada madaxweyne ayay ka go-an tahay inay kala dhantaalaan xiriirka iskaashi, amni iyo midka dhaqaale ee ka dhexeeya saddexda dal oo hogaamiyaashooda lagu xanto inay yihiin saaxiibada Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu dalka imaaday wuxuu saaxiib dhow la noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo ah kalitalis ka jira dalka Eritrea, kaasoo isna saaxiib dhow la noqday madaxweyne Farmaajo. Xiriirka saddexdan wadan ayaa soo jiitay dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa deriska la ah Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo, Abiy iyo Afwerki ayaa kala saxiixday heshiisyo saddex geesood ah oo dhanka amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha ah, balse ma jiro weli wax hirgalay. Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha Jabuuti oo dagaal shakhsi ah kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayaya, isaga oo kaashanaya cadowga ugu weyn Soomaaliya ee Kenya, inay kala dhantaalaan heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.